Ah maalmaha dambe maamulka Puntland oo aanu jaar nahay, waxaa la idhaha jaarkaaga ma dooran kartid. Puntland maalmahan dambe inta ninkan cusub yimid waxaa ka soo baxayaanu maqlaynaa durbaanna colaadeen. Waxaanu doonaynaa inaan u sheegno, dagaal waxaa ku gubta oo faraha la gala nibaan ku soo gubaday. Hoggaanka cusub ee Puntland waa ay arag dagaal maaha. Waxay ka muuqataa ololihiisii, waxay ka muuqataa hadda siduu dhaqmayo. Somaliland maanta xukuumaddeeda, madaxweynaheeda, xisbigeeda, shacbigeedu wuxuu dhisayaa oo uu tallaabo kasta u marayaa, dhibaato kasta u marayaa waa nabad. Waayo colaad waxay tahay buu yaqaanaa. Waxaan u sheegaynaa Puntland iyo qayrkii iyo nin walba, Somaliland waxay ku dhisan tahay oo waa qaran xuduudihiisu yihiin kuwa Afrika oo dhan ku dhisan tahay, kuwa uu ogol yahay axdiga OAU ama Midowga Afrika, Ururka Afrika. Sidaa darteed walaalaya, waxaanu leenahay xagga yaga nabad iyo iskaashi iyo jaarnimo wanaagsan baanu idin haynaa. Waxaanu idinku baaqaynaa inay naga daysaan durbaanada colaadda oo aad inoogu beddeshaan wax wadaqabsi iyo jaarnimo wanaagsan, si carruurteennu tacliin u hesho, si aynu khayraadka dalalkeenna uga wada faa'iidaysanno, si aynu hore ugu marno. Balse haddii ay idinku aad ka maarmi weydaan oo xuduudaha iyaga iyo dalkayga soo faragelisaan, ogaada waxaannu idin dhigi cashar aan u dhignay kuwii idinka horreeyey. Intaa waxaan noo gudbayaa Somaliland. Waxaannu caalamka u sheegaynaa iyo jaarkaba Somaliland inay dhisayso oo ay qaybta ugu weyn ka qaadato oo dowlado badan oo la ictiraafa aanay ka qaadan nabadgelyada caalamka guud ahaan iyo mandaqadda Geeska Afrika. Somaliland iyada oo aan caalamku ictiraafin, iyada oon cid gacan xooggawa siinin, waxay nabadgelyo ka dhigtay oy burcadbadeedda iyo wax kastoo adduunka dhibaayaba ka horaysay oy ka ilaalisay xuduudkeeda badeed oo dhan 800 oo kilomitir. Caalamka waxaanu kala shaqayn oonu annaguna lafahayga uga shaqayn, jaarkana kala shaqayn, in aan dalka Somaliland dhexdiisa wax dhibaato ah ama argagixiso ah ama burcadbadeeda annagana na dhiba, caalamka jaarka yagaa u dhiba inaanu ka dhicin. Taa waxaanu saarnay xoogga iyagii ugu weynaa iyo dhaqaalayaga u badnaa. Dalka yaga oo dhaqaalihiisu waa yaryahay oo aan caalamku noo ictiraafsan, baanka adduunka iyo IMF midda waxba kama ahan, 50% in ka badan dhaqaalayaga waxaan ku bixinaa nabadgelyada, taasoo ah annagoo ilaalinayna nabadgelyada caalamka oo dhan iyo taayadaba. Waxaanu soo aragnaa caalamku inaanu taa abaalkeedii nala marin, waannu ka garnaqsanaynaa, waayo caalamku isku xidhay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Somaliland waxay ku dhisan tahay oo aaminsan tahay in jaarka, dowladaha jaarki ay yihiin wax Ilaahay isku agbeeray. Jaarkaaga ma dooran kartid. Sidaa darteed Somaliland waxay ku faraxsan tahay una mabda ah inay kula dhaqanto jaararkeeda jaarnimo wanaagsan, iskaashi dhaqaale, mid nabadgeliyo iyo mid walaaltinimo. Waxaannu aaminsannahay marka dadku wada shaqeeya, dowladuhu ee xuduuduhu isu furmaan, ee la walaaloobo, ee dal walba la qadariyo, inaan horumarayno. Waxaanu si gaar ah wada shaqayn dhow iyo iskaashi dhow la leedahay dalka jaarka ah, walaalaha Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya. Haddii ay iyadu dee annagu waan u fidnaa gacan wanaagsan, waxaan doonaynaa wada shaqayno anu laba dal oo jaara noqono. Midna waanu sheegaynaa qolada Muqdisho, ninkii ku riyoonaya Soomaali weynow, taas meesha way ka baxday. Waxa ka wanaagsan innagoo laba dal. Iga raalaada waa in dheereeyey. Ergada halkan fadhida waxaan ku dardaarayaa, waxaa laynaga sugayaa 5-tii sano taladii lagu dhaqmi lahaa ee qaranka lagu wadi lahaa. Waxaan ku kalsoonahay in taariikhda Somaliland shirkan uu ka geli doono baad dahaba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.